Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduucii aasaaska dowladnimada Jabuuti qeybtiisii labaad. Like inoo saar muuqaalka, siina share garee. Haddaanad hore noogu soo biirinna, hadda nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Waxaan u gudbi doonaa mowduuceen iyo faahfaahsan. Waxaan soo sheegnay wakhtigii uu Ingiriisku soo galay magaalada Saylac iyo saddexdii nin ee Faransiiska ahaa ee lagu dilay intii u dhexaysay Harar iyo Saylac. Waxaa kaloo jiray nin Ingiriis ahaa oo markii ay Masaaridu ka baxeen Harar ka taagay calanka Ingiriiska. Labada arrimood waxay colaad ka dhex abuureen labadii dowladood ee Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidaan hore soo sheegnay, dowladda Faransiisku waxay aad uga xumaatay nimankii laga laayay, waxayna ku eedeysay oo ay dusha u saareen dilkaas dowladda Ingiriiska. Xagga kale, Ingiriisku waxa ay Faransiiska ku eedeeyeen in dhulkii calanka Ingiriiska laga taagay ay kusoo hogaamiyeen ciidankii Xabashida, sidaana ay ku qabsadeen. Arrinkaas oo uu ka dambeeyey ninkii Faransiiska ahaa ee Rambo. Labadii dowladood waxay ku dhowaadeen inuu dagaal ka dhex qarxo, laakiin waxaa arrinkii xalliyey oo soo galay dowladdii Jarmalka, waxayna soo jeediyeen laba qodob in lagu heshiiyo. Labadaa qodob oo kale ah: qodobka koowaad, in Faransiiska la siiyo dhul uu magaalo ka dhisto una dhow Saylac. Qodobka labaad, in dowladda Faransiisku ay samayso jid tareen oo isku xidha dhulkaa la siinayo iyo Addis Ababa, jidkaas oo uu Faransiisku isticmaali doono muddo 100 sano ah. Magaaladii Harar oo ay Xabashidu xoog ku qabsadeen, Faransiiskuna garab ku siiyey awgeed, Ingiriisku waxa uu ka baxay heshiiskii Baarliin. Sidaa darteed, markuu Jarmalku soo galay heshiiska, labadii qodobna lagu heshiiyey, waxaa lasoo diray guddi ka kooban saddexda dhinacba, Jarmal, Ingiriis iyo Faransiis. Guddidii waxay isla garteen meesha loo yaqaano Gasiira in la siiyo Faransiiska, loona jeexo xuduudda dhulkaa la siiyey. Waxaa kaloo meesha joogay madax Soomaali ah oo ka socotay Saylac, halkaasna waxaa lagu caddeeyey xuduudda dhulka la siiyey Faransiiska. Faransiisku meeshii la siiyey ee loo yaqaanay Gasiira waxa uu ka bilaabay dhismaha magaalada Jabuuti sannadii 1888-dii. Sidaas ayuuna Faransiisku ku soo galay Geeska Afrika. Waxaa kale oo xusid mudan, markii la dhisayey magaalada aqaladii u horreeyey waxaa lahaa Xaaji Diide, isaga ayaana u bixiyey xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska. Xagga kale, ninkii Abuubakar Ibraahim Baasha ahaa, waaligii ama maayirka magaalada Saylacna ahaa een kusoo sheegnay qaybihii hore, ayaa sameeyey ficil aanan wanaagsanayn oo Masaaridii ka baxday magaalada Saylac oo joogay dekeda Tajoora ayaa uu inta rag xigaalkiisa hubeeyey ku amray inay ku qaadaan weerar. Nimankii oo amarkii fulinaya ayaa weerar ku qaaday goor subax ah Masaaridii. Masaaridii oo uu kadis ku noqday weerarkaasi ayaa usoo yaacay xagga iyo Saylac, oo ninkan Abuubakar ahi waxa uu si hoose ula shaqaynayay Faransiiska. Faransiiskuna sidaas ayuu ku qabsaday dekedii Tajoora. Ingiriiska oo u magacaabay ninkan xilka magaalada Saylac una shaqaynayay ayaa ogaaday howlgalkii sirta ahaa ee lagu qaaday Masaarida, wadadana loogu xaadhayay Faransiiska, ayaa ninkii Abuubakar Ibraahim ahaa u taxaabay xabsiga, xabsigaas oo ku yaalay jasiiradda loo yaqaano Seychelles. Xaggaasuuna ugu dambeyntii ku dhintay Abuubakar Ibraahim Baasha. Wiilkiisii oo la odhan jiray Burhaan Bik ayaa isagna u baxsaday Jabuuti oo Faransiisku ka talinayay, xaggaasaana aad loogu soo dhoweeyey, waxaana loo magacaabay mustashar ama la taliye. Sidoo kale waxaa loo xil saaray ninkii inuu isku soo dhoweeyo beesha Ciise iyo Faransiiska oo markaa iskhilaafsanaa. Sababta keentay khilaafkuna waxay ahayd jidkii tareenka ee uu Faransiisku ka dhisayey Jabuuti iyo inta u dhaxaysa Addis Ababa. Laakiin Faransiisku waxa uu ogaaday dhibka iyo rabshada ninka wadaa inuuba yahay ninkan ay u wakiisheen inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo beesha Ciise. Sidaas ayayna kusoo xidheen Burhaan Biik oo ahaa wiilkii Abuubakar Ibraahim, isna wuxuu ku dhintay xabsiyadii Faransiiska. Xaggaas ayaana ku joojinaynaa qaybtii labaad ee aasaaska dowladnimada Jabuuti. Asalaamu calaykum.